بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waa su-aal qof kastoo muslim isweydiin karo oo dhulkan joogaa: sidee bay u suurto gelaysaa inuu meeshanna joogo, diintiisana uu ilaashado? Qof kasta oo dhul uu ghariib ku yahay taga, stranger ah, waxaa hubaala in mashaakil tiro badani oo nololeed ka hor imanayaan. Mashaakilku wuu sii adag yahay marka aad timaaddo ummad dhisan oo hadday tahay mabaadi'deedoo dhan haysata. Innagu waxaynu u nimi halkan inaynu su-aalo runtii isweydiinaba habboon ku saabsan: ma waxaynu u nimi inaynu wax wax ku beddelanno, mise waxaynu u nimi inaynu wax kororhsanno? Inaynu wax wax ku beddelannaa dee waa fududahay. Qofku hadduu rabo afkiisa, dhaqankiisa, diintiisa, waxaba inuu dhiibo, beddelkana wixii uu helayo uu qaato, waa war la garto. Mid kalena waxa weeyaan waxaagiina inaad haysato, waxna ku darsatid. Adigoo waxaagii haysta inaad wax kororhsatid. Bulshooyinka iyo qofka fardiga iyo mujtamaca, haddii qofku waxa uu aaminsan yahay iyo cultureku wato iyo dhaqanka iyo afka iyo ka bulshadu iswaafaqsan yahay, wuxuu dareemaa raynrayn iyo naxariis iyo deganaanshiyo. Mashaakilku way ka yaraadaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii ka soo dhex toosa ama kuwaa bariista fii sirbi, ay fii mujtamaci, fii ahli, fii qowmi, dadkiisa qofkii kuwaa bariista isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, wuxuu cuno haystaa, kaa adduunka o dhan baa ku soo ururay. Yacni qofkani wuxuu helay alamni nafsi walamni alcaqadi walamni asixi walamni alghadaa'i, yacni wuxuu u baahnaa ee noloshu ay u baahnayd buu hayaa. Waxaana iswaafaqsan bulshadu u yimi ama bulshadu ka tirsan yahay waxay aaminsan tahay iyo wuxuu aaminsan yahay baa iswaafaqsan. Haddii qofku uu yimaado meel aanu dhaqanka, afka, cultureka, diinta la wadaagin, waxaa adkaata siduu isu adjust gareeyo. Waxaa adkaata wixiisiina siduu u haysto waxna u kororsado. Waxaa fududaata inuu milmo, dawabaan uu ku dhaco oo uu dadka ka mid noqda fudud. Marka ay dhacdo markaa in bulshadu waxay rumaysan tahay iyo waxa dhaqan u ah iyo nidaamkeedu iyo adigu wixii aad rumaysnayd ama diin u haysatay ama dhaqanku u ahaa iska hor yimaadaan, waa markaa markuu qofku dareemo algurba, waa markuu strangenimada dareemo, inuu stranger yahay, waa markuu dareemo challenge inuu ka soo horjeedo. Waayo bulsho kastoo meel ku dhaqan waxaa la yaqaanaa waxay ilaalisaa identityga ay bulshadu leedahay, waxaanay ku ilaalisaa can tariiqi alcilmi waliclaami walqanuun. Wasaaradda waxbarashadu waxay ilaalisaa bulshadan inay isku darto oo ay siiso identitygii bulshadu lahaa qofkan kusoo biiray inay siiso. Iclaamkuna waa sidoo kale, miidiyu.
Waxa uu sheegaya iyo wuxuu ka warramayo iyo waa dhaqan iyo culture iyo hidde iyo af ay dadkani leeyihin iyo taariikhdoodii. Intaa waxaa dheer, haddii ay intaasi ku anfici weydo, systemkaad ku qasbantay, nidaamka guud, alqaanuun, system baa ku qasbaya inaad systemka raacdo. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: meeshaa kaa gadisan sidee baad diin ugu dhexaysan kartaa? Marka aad meel kula nooca joogtid, majhuudka ama effortka iyo costkay kugu qaadanaysa inaad waxaaga haysataa waa wax fudud, waayo bulshadaad la nooshoo dhan baa dhan u wada socotaa. Saa daraaddeed afkaa lumi maayo, dhaqan kaa lumi maayo, diin kaa lumi maayo. Waxoogaa un adigu is ilaaliso, midhmidhka qaldan wixiisa inaad ka tagto ayuunbaad u baahan tahay, laakiin systemka guud wixii aad rumaysnayd buu wadaa. Marka inaad diintaada ilaashato, ilmahaaga ilaashatid, dhaqankaaga ilaashatid, awoodda aad ku bixinaysa iyo hantidaad ku bixinaysaa waa wax yar. Markaad se timaadid meelaad intiiba kaga gedisan tahay, waxay u baahan tahay wakti ka badan iyo hanti ka badan iyo effort ka badan iyo caqli ka badan inaad ku adeegsato si aad waxaagii hore u ilaashato, u suurtoobi karto inaad waxna kororsato. Sida dabana Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah." Dadka dhulka ku nool intooda badan haddaad aqbasho, yudiluuka can sabiili illah baa Ilaahay tilmaamaya, jidkay kaa luminayaan. Haddaba qofka halkan yimi waxaa la yidhaahdaa laba option ama laba doorasho qura, laba khiyaaro keliyuu haystaa. Khiyaar waa inuu u diyaar garoobo sidii uu diintiisana u xejisan lahaa iyo wixiisa waxna u kororhsan lahaa. Hadduu arkayo taasi inaanay suurtagal ahayn, khiyaar labaad ma jiro ee waa inuu meeluu wixiisa ku haysan kara tagaa. Waxaa laga yaba inaad tirahda halkaa dhib baa ka jirte. Dunida gebigeeduba waa challenge intaad nooshahay, waa alibtilaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dunida waxaad u joogtaa in lagu itixaamo, laakiin haday kugu xidhan tahay markaa imtixaanka nooca aad challenge garaynayso, challengeka aad rabto inaad qaadato, kanna waad qaadan kartaa challengeka aad jooga haddaad ka bixi karto. Haddii aanad kan awoodi karin, waa inaad qaadataa challengekii aad walba ka soo carartay oo nabad iyo dhaqaaliya cunno ku saabsiisnaa. Kaa sidii aad u manage garayn lahayd waa inaad waajahdaa, laakiin meel ka dhexaysa ma jirto labadaa. Wixii ka dhexeeya waa dhimasho uun. Maxaa loo baahan yahay markaa inaynu haysanno teeni? Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qisas tiro badan oo ku saabsan bulshooyin dunidan soo maray iyo siday u noolaayeen. Bulshooyinkaa Ilaahay ka warramaya Qur-aanka kusoo qisaskooda kusoo naqliyey, qaar gaala ah iyo qaar muslimaba way lahaayeen. Ummadaha ugu tirada badan leh Qur-aanku uu ka warramo waxaa ka mid a dadka Yahuudda la yidhaahdo. Yahuudi waa bulsho taariikh dheer leh, waa dad dad xun iyo dad wanaagsan ba lahaa. Dad wanaagsan oo badan bay lahaayeen saa Qur-aanku ka warramayo, bale ambiye badan bay lahaayeen, nebiyo, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Nebi Muuse. Ambiyadaa Qur-aanka warramaya o dhami de waa familiga, waa bulshadaasi ka tirsanaya. Dad wanaagsan way lahaayeen. Aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun wajacalnaa minhum aima. Ilaahay wuxuu leeyahy iyaga waxaanu ka yeelay a'imo aayaadka yaga, a'imo sabray oo aayaadkaaga yaqiinsaday oo dadka qudwa u noqday tusaale. Dhanka kalena kuwa xun bay lahaayeen. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa bulshada reer Banu Israa'iil la yidhahdo qayb mar ka mida taariikhdooda.
Ilahi wuxu uhi: waqatacnaahum fi lardi umama, waanu googoyno, dhulkaanu ku saydhinay baa Ilahay yidhi. Qatacnaahum fi lardi umaman minhum asaalixuun wa minhum duna dalik wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dad wanaagsanna way lahaayeen baa Ilaahay yidhi, dad xunna way lahaayeen, waana la googooyey, waa itixaamay baa Ilaahay leeyo. Xasanaad iyo sayi'aadba, wanaag iyo xumo samaba waa lagu itixaamay, lacallahum yarjicuun. Maxaa xaalkoodii noqday markaa? Waxaa qisaskaa laynoogaga warramayaa inaynan qaar ka midii ficladay sameeyeen inaynan samaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab. Kuwaa waxaa gadaal maray koox kitaabka dhaxashay baa Ilaahay yidhi. Warithuu alkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Ya'khuduuna carada hada aladnaa, waxay qaadanayaan baa Ilaahay yidhi subxaanah wa tacaala noloshan gaaban wixii ka soo gaadha waa iska qaadanayaan, xalaal iyo xaaraan iyagoo aan u eegin. Oo wayaquuluuna, waxay odhanayaan: sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Wain yaatihim caradun mithluh, mar labaad haddii kii oo kale ku soo baxana, ya'khuduuh baa Ilahay yidhi, waa qaadanayaan. Ilahay qoladan wuxuu ku tilmaamaya dhowr sifo. Kow, kitaabka way dhaxleen. Bini aadamku wuxuu dhididkiisa iyo xooggiisa ku baxsado iyo wuxuu dhaxla ku helaa agtiisa way ku kala fudud yihiin. Bini aadamku haddii uu mathalan ilmaha yar haddii xoola looga dhinto, inta badan waxaa dhacda inay maxay ku cayaaraan, waayo umay dhididin iyagu. Laakiin qofku xoolaha uu shaqayste ku dhidida ee xoog iyo naftiisa ku bixiyo wuu laxa jeclaabayo, way adagtahay inay ka baxdo. Noloshoo dhan baa sidaasiya. Diinta dadka u dhintay ee naf iyo maalba soo siistay ee waxay u hijrooday, saxaabadii nebiga iyo dadkani waa noloshooda dhan bay siisteen, saa awgeed way ku adkaayeen. Laakiin dadka dhaxalka u helay sideenoo kale, meelun baynu iskaga dhalanay dad muslimiini joogaan, islaamkun baynu aabbayaasha iyo awowyadeen, Allahu naxariistee, ka dhaxalay. Wax kasta oo inagu joogay ma jirin, adnaa majhuud maynan gelinin. Qoladan waxaa lagu tilmaamay iyaguna inay kitaabka dhaxleen, dhaxal bay ku heleen, warithu lkitaab. Laakiin dhaqankoodii maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Ilahay wuxuu yidhi waxay doonaan inta iska sameeyaanba waxay leeyihin Ilahay waa ghafuur raxiim, sayukfaru lana, waa noo dambi dhaafi doonaa. Bini aadamku waa dhacdaa inuu gafo, Ilaahayna waa ghafuur raxiim, hadduu ka soo noqdo, toobad keeno, jidka saxa qaada, Ilahay dembigiisa ugu dhaafaa. Laakiin qoladani caadadoodu waa maxay? Waa iska dhumbanayaan. Marka la war waa sideena, insha Allah Ilahay baa noo dambi dhaafa bay leeyihiin, Ilahay baa noo dambi dhaafi. Ma berrita hadday tiitimaadana waa la wadayaa. That means dembiga waa la wadayaa, rajada iyo amalka ah Ilaahay baa dembiga dhaafi doonana waa la hayaabaa Ilaahay leeyihi. Qoladan Ilaahay wuxuu ku yidhi: alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War kuwan miyaan Ilaahay ballan ka qaadin baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala inaanay Ilaahay been ka sheegin oo kitaabkan inay daraaseeyaan iyo waxa ku jira? War daarta aakhira u faa'iido badan baa Ilaahay leeyahay, u khayr badan dadkii Ilaahay ka cabsanaya. War miyaanay caqli lahayn baa Ilahay yidhi. Afalaa tacqiluun, miyaan garashadu shaqaynayn baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan group kuwaasaa lagu tilmaamay inay noqdeen. Qaar kalena waxaa la tilmaamaya: waaladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa kitaabka qabsada baa Ilaahay leeyahay. Masaka oo bitadciifiya baa la isticmaalay luqada Carbeed, yacni waa waxaad qabqabanayso, aad xejinayso. Masaka wuu qabtay wey, laakiin masaka waa waladiina yumasikuuna bilkitaab baa Ilahay yidhi, kuwa kitaabka qabsanaya, xejinaya, oo wa aqaamu salaata, salaada oogaya, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin baa Ilahay yidhi. Ma luminayna baa Ilaahay leeyahay kuwa samaha samaynaya, ajarkoodu lumi maayo. Idan qisadan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay reer Banu Israa'iil in la googooyey, sida aynu u kala firidhnay loo kala firdhiyey, inay dad saalixa iyo dad xunba lahaayeen. Waxaa la sheegay in imtixaanaad uu soo maray, balownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacallahum yarjicuun.
Laakiin waxaa la tilmaamay groupkaasi group inuu ka dambeeyey, iyagu intay wax walba iska dhumbadaan diintoodii aan xejisanin ee amalka ah in loo dembi dhaafi doono un iska haystaa, waxay doonaanna sameeyaan, iyo koox kaloo ah kuwo kitaabkoodii intay qabsadeen xejistay oo salaadoodii oogay, oo Ilaahay leeyahay kuwa wanaagsanna ajarkooda lumin mayno. Idan waa labada wado qofka ghariibkahay mid unbuu ku biiraya. Bulsho kaa badan markaad adigoo yar la joogto, labadaa waddo mid unbaad qaadaysaa. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, waa maxay wasaa'ilka inugu xejin kara diinteenna? Sidaynu u xejin karnaa? Waxaynu u baahannahay inaynu in yar dib ugu noqonno tajribadii saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Moxamed. Wadcigaynu ku nool lahay mid ka adag bay ku noolaayeen, mid ka adag.